Wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, waxaa dhacay ninkii masaajidka wax la galay inuu Xamar hub ka soo raray oo keenay Gaalkacyo oo uu doonayey inuu Majeerteen isugu dhiibo. Waxaa jira markaa, Cabdirashiid, waxaa jira markaa dhiil ka dhaxeeya amase arrin ay dhigteen reerka halkaa dega ee Hawiye Habargidir ee Sacad la yidhaahdo iyo Cumar Maxamuud ka dhexeeya, oo ah inaan qolana qolo dhinaca kale lagaga soo duulin. Markay isla madheen ee isla rogmadeen ee isla baaba'een ee inan iyo abtigii ay ahaayeen, ayaa dhiil bay soo banqiyaama ka dhex dhacay, rogmad ka dhex dhacay, bilaaya ka dhex dhacday, haaf qiyaame ka dhex dhacay, ayaa waxay dhahan: "Waryaa dhegaysta, midda quraynu ku kala badbaadaynaa waxa weeye inaan dhinaciinaana lagaga soo duulin, dhinacayagana lagaga soo duulin." Hubkii ninkii masaajidka wax la galay uu keenay doonaya Majeerteen inuu isugu dhiibo, reerka layaa Sacad baa gacanta ku dhigay oo qabsaday oo yidhi loola geli maayo. Dabata iyagii ba islaayey. Ninkii Sacad la odhan jiray dabada wuu qabtay, masaajid wax la galay iyo wixiisiiba isagaana gacanta ku haya. Alhiraabiya waa la wadaan idiin sheegaya. Bini aadmiguna markuu arko, eeg, caqli baa la doonaya. Markay arkeen wax kala qabta inaanay lahayn oo wax isu taga aanay lahayn, ayay dhiilkaa galeen, dhiilkiina waa ku guulaysteen. Hadda dhegaysta, halkaasi waa qodob. Waa nin wuxuu wadaan idiin sheegayaa. Nimankii Hawiye ee Hiraab waxay wadeen Hiraab baa baabiiyey, waayo noloshooda ayaa ku xunay, waa harraqlaysay aayey, waa hagaag. Hase yeeshee maxaa la doonayaa kale la wadaa? Waxaa la wadaa Biyamaal reerka la yidhaahdo, Habargidir iyo Abgaalis wataa, inay dhulkooda ka qaadaan. Mana dhacayso. Hadda dhegaysta, waayo waa tan United Nationku dhiil u qabtay ee yidhi waxaanu doonaynaa. Horta Xalanaa lagu biyogelinayaa maalmaha soo socda. Maanta bishu waa maxay? Waa 5, ma 15-keeda, ma 13-keeda, ma 14-keeda, ma garanayo. Waxba inooma hadhin, waynu arki doonaa. Iyagoo oo isjiidanaya Hira ayaa lala gelaya Xalane. Waxaa lagu samaynaya anagu garan mayno. Dadka Soomaali doonaya inay matelaan oo shaambadda haystaan waa dadka noocaasa wey. Waxay doonayaan inay isku madaxa isu geliyaan. Waxaynu ogeyn Kismaayo weerarkii lagu qaaday iyo khasaaruhu ka qaaday. Dhulballaarsi bay wadaan iyo wax kale ee dowlad iyo Soomaalinimo toona uma socdaan. Bal maxaa Biyamaal laga siiya? Mudug buu degan yahay, maxaa laga siiya? Waayahay, markay halkaa maraysay, waxaan leeyahay beesha Biyamaal, ninka la yidhaahdo Xasan Abshirow ee maalintii dhowtaa ku mudaharaadayseen waa ninka cadowga iyo nacabka idiin wada. Geed baa ashkatooday, geed wuxuu yidhi: "Gudiney imaad goysayna barhkay baa kugu jira." Biyamaal baa la isticmaalaya. Ninkaa weynaa baanga madaxa kaga goysaa, yaanu noolaan. Ninkaa idin cidhib tiraya iska daa. Sacdiye Bajaaj uu hadle, gabadhaa umushaa ee la silcinayo iska daa uu hadlo, dhulkiinniibuu ku soo wadaa. Taasina ilmaadee rayaalo waa taa oo waxa weeye waxaa ka dhacay Gaalkacayo. Beesha Sacadna waxaan leeyahay oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Mar haddaa fahanteen oo ninka Xamar jooga aydaan shaqa isku lahayn oo Gaalkacayo la yidhaahdo, kaasaa walaalatiin, ama Leelkase ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, ama mid kaleba ha ahaadee, kaasaa walaalatiin. Qofkuna hadduu garto derisku wuxuu yahay ama qofkanuu la degan yahay inaanay weligood abaarta ku dhacday inay adiga o dhan kugu dhacayso. Markuu dhergaadna waa dhergaysa.
Hambalyaan idin leeyahay mar haddaa iska qabateen ninkaa masaajidka wax la galay ee marba markabka lala gelayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, inantii umusha ahayd ee Sacdiya Bajaaj maxkamad baa lasoo taagaya saaka. In lasoo taagay baaban malaynaya ninkii masaajidka wax la gala. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka madaxweynaha sheeganaya ee dila dowlad baan ahay ee nin iyo cod waaye, gabadh umula ayuu jiidjiidanaya. Haddaba waa umul, caani baa ka daayay. Waa ninka Hawiya daba socda dal xorey ya waa ninka umusha ka dhammaan la xiniyihiisii u geeye. Waxay iga sheegtay no reerankayga gashay no ya. Bal waxaan leeyahay markaa maxakabadda Sheekh Shariifna gabadh barawaaniya oo xidhan waa ogtiin. Nimankii Abgaal waxay ku soo urureen inay dumarka xidhaan. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Markaa waxaan leeyahay war xishooda oo waxaan la deganay dadkan Hawiyow, waxaan meesha aad dhigateen xishooda oo taariikhda idiin gelaysaaye. Gabadh umula nimanka jiidjiidanayow, raggaa la jiidjiitaa, raggaa la jiidjiitaa, laakiinse gabadh umula, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, iyo gabadh kaloo idin xidhan. Bal taariikhda sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn sida u kaftami lahaydeen ama Soomaaliya oo laga kaftami lahaydeen idinka idin taalla. Madaxweynaha caadiga no war inantaadu siday u nooshahay aanu noolaado. Goormay mucaarad noqoto? Goormay wax ka sheeg noqoto? Apologize inantayda halaysiiya buu ku leeyahy. Waqtigu waa isburayaa ya. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale aynu halkan ku haynaa waxa weeye United Nationkii wuxuu yidhi anigu iyo adduunyadiiba Hiraab iyo Puntland iyo Jubbaland annagaa keenayna, Hiraab iyo Isaaq iyo Deri iyo waxaan ima soconayaan. Shirweyne ballaadhan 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 oo Soomaaliyeed ha la isugu yimaado oo doorasho Soomaaliyeed ha la qabto. Bal hadda ilmaade si wanaagsan ii dhegaysta, waa tii ugu wanaagsanayd ee ina soo marta. Carte iyo waxani way iska tegayaa. Waxay yidhaha wax walba annaga idin siinayna, bal idinku ilaa cidi idinma samayn karee, idinku isa sameeya. Laakiinse yaa ka soo hor jeeda buu yidhi. Haa, yaa ka soo hor jeeda? Waxaa ka soo hor jeeda innagaan kala gurayn oo Soomaalinimo isugu dhirbaaxayna waxba. Saddex baa ka soo hor jeedaya. Ganacsato waa number one in Soomaaliya isu timaado, siyaasiguna waa number two in Soomaaliya isu timaado. Kasoo dadka ka soo hor jeeda Soomaalinimo in loo hayo, waayo nin waliba wax dad leeyahay buu haystaa. Iminka haddii la yidhaha Soomaaliya la samaynaya, Hawiye oo dhan Xamar wuu ka baxaya, waayo ma laha dee ummaddii lahaa intay laayeen yay ku dhex aaseen, ma ogola. Maxaa la yidhaha ninkan Hurmuudya leh ee dextay haysta nambarkii Soomaaliyeed, maxaa la yidhaha magaciisa? Muxuu ah? Waa garanaysaan. La dooni maayo. Markaa dagaal qaawan bay ku qaadayaan, waayo dad bay ugu badisaa Soomaalidu inay kala maqnaato oo dhergey oo taajiray oo nacasoo dhan baa ka dhergey. Markaa la yeeli maayo. Hargeysaa ka mid ah dadka Soomaali inaanay isu iman weligeed ka shaqaynaya, waa ganacsatada iyo siyaasiyiinta ku nool oo ay container ku haystaan. Maalin walba la yidhahdo keliyaha loo maydhayaana iyo diiriya habarra raashin dhacay la daba taagnaado ayaa ka mid ah. Ninkaa Kismaayo joogaa ka mid ah ee Kenya caynkan, ninkaa Deni baa ka mid ah. Ma jirto, waayo nin waliba in yar inuu container ku haysto doonaya. Soomaali Soomaaliyowday oo isu soo Boholyowday oo Soomaaliya oo nin waliba magaaladii uu soo gaadho dadkiisii dhex maro lama doonayo. Idinkuna waa og tihiin oo dabadeeta waxyaalo lagu waxaynayo. Taasina, ilmaadeerayaalo, waa taa oo waxa weeye in aad waxa ka dhaca aad arki doontaan Soomaali. Dabadeeto Amxaarkii iyo Sawaaxiligii iyo Imaaraadkii loo kala dhuuman doono, ila la dooni maayo Soomaaliya. Bal halkana Soomaali baynu la taagannahay, mana doonayno inaynu ku shaqaysanana, waynu doonayna Soomaali waa lagu dhex jiraayo, cadow baa ku dhex, wax alaale wax kugu dhex jira ma jire, adaa isku dhex jira. Waayo tuuggii baa taageeraysa qolo ku taageeraysa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkaa masaajidada cagaf cagafyada marinayay ee maatada saa u gelinayay ayaa reer ahaan oo Hiraab ahaan iyo Hawiye ahaan iyo Abgaal ahaan iyo hebelkey ahaan lagu taageeraya oo lagu difaacaya oo laleeyahay madaxweyne baa la caayay oo 200,000 oo basaasuu sii daystay. Ninkaa muruxsan ee Yuhuudda keenay ee diinteennii iyo dhaqankeenniiba baabiinaya ayaa reer lagu taageeraya. Soomaalay, intay sidaa tahayna cirkaasi intuu idiin jiro yaa Soomaalinima idiin jirtaa. Maalinta aad ogaato kelebkan siyaasiga ah inaanu shaqo kugu lahayn oo calooshiisa iyo carruurtiisa la ordayo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, Xasan Abshirow ninkan la yidhaahdo waa nin Biyamaala, magac Biyamaal buu meesha ku yimi. Niman Hawiye ah oo Hiraaba baa wata oo dhulkii Biyamaal baa lagu socdo, isagaa hogaaminaya si looga qaado dadkiisa dhulka. Iminka dhulkii uu cagafcagafyada marinayey iyo dhulkii uu dadka danta guud ee uu dadka qaaday, ninkan masaajidka wax la galay iyo wasiiradiisu way qaybsadeen. Been idiin sheegi maayo. Lacag dhulkii la iibiyey dee nin walba dhul buu siiyey. Waxaa meesha jooga oo dhan, hadday tahay Dir, hadday tahay Daarood, hadday tahay Hawiye, waa kala qaybsadeen. Dowladnimadii halkaasay maraysa, dowladnimadii halkaasay maraysa. Waa hagaag. Waxaynu u gelaynaa galbeed, galbeed baynu u gelaynaa, ayaynu u gelaynaa. Waxaynu ogeyn in Hargeysi ku dagaal Ciise iyo Samaroona si laysugu baaboo ay ka wado galbeedka. Ciisihiisa wuu soo biyo dhaafsada. Waxaynu arkaynay ninka ugu nacasaysnaa Isaaq oo leh waxaanu heshiisiinaynaa Samaroon iyo Ciise, Ciise iyo Samaroonna meesha ma marayn. Waxaa la doonayaa niman Ciise iyo Samaroona oo iyaga Hargeysa u shaqeeya oo salaadiin iyo caaqilaa inay ku dhex samaystaan. Waxaad maqlayseen shalay inuu yidhi ninkan ay leeyihiin dee u haya nabadgelyada iyo amnigan ka shaqeeya, wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya, inuu yidhi wayna diideen kuwii caadiga ahay, kuwa aanu leenahay baanu halkan ku samaynaynaa. Gefka iyo gacandhaafka iyo gardarrada iyo kibirka iyo adiyadda iyo dhaqan xumida loola tegayo ummad meel degan oo lagu leeyahay annagaa kuu talinayna ma talishan kartid. Ilaahay baan idinku dhaariya, miyaana jihaad caadiya u furayn qofka? Ila nin walowba inan baan ka soo qaadaya, inanna waan ka soo qaadaya, tusaalaan idin tusaya. Bal nin walaalkaagii aa naaska wada shaqdeen ama guyaal kaa weynaa ama kaa yaraaba markuu ku yidhaahdo reerka iska daa, eeg dowladeen ka hadli mayno, kii aad naaska wada shaqdeen baan ka hadlaya. Hadduu ku yidhaahdo reerkaaga iyo carruurtaadaan maamulaya, bal iigu intaa adigu isweydiin, ma ka yeelaysa intaa? Ma ka yeelaysa adigu? Walaalkaa naas wada shaqdeen, naagtaadii iyo carruurtaadii baad maata, waa walaalkaa, waad og tahay inuu wanaag u samaynayo, carruurta adeerka u yahay, wax u qabanayo, caynkan iyo caynkan, waad og tahay. Laakiinse hadduu yidhahdo anaa maamulaya, adigu ma maamulaysid, Ilaahay baan kugu dhaariya, xabad ma ku dhufanaysa? Miyaad ka yeelaysa? Waa maya wey.
Waayahay, iyadoo hal walaalkaagii naaska aa wada shaqdeen aadan ka yeelin, sidaad intaad reer ugu tagto tiraahdaa anaa kuu talinaya Ciiso, oo adigu ma tashanaysid, oo gandayaashaada iyo haddaba ladeer dhegaysta, gandayaashaada iyo ugaaskaagu waxba kama jiraan, kuwa aanu leenahay yaanu ku samaysanaynaa. Bal ninka yeeli lahaayo soo sheeg in loo taliyo, ninkii yeeli lahaayow kaalay. Waayahay, dabadeeto nimankii Ciisena waa tashadeen. Horta waxay qabsadeen Lowyacaddo iyo halka kale, Etoobiya iyo Jabuutiba waa furanta. Waxaasina waa nimankii commandos aad maryaha yarada casasa beentaasita, waa nimankii commandowsta ahaa ee Etoobiya kusoo tababartay, Baris kusoo tababartay. Ciisena waa Ciise oo nina caarama dheera. Baladeeriga ayaga ugaas bayley waxay ku yidhaahdeen war aabbaanu leenna. Isagoo hadlaya meed aragta maanta ilaa berri afhayeenka ugaas ka hadli doona, fiitoodiibana waa tuuri doona, ila way dhacdo waad aragtaane. Way sugayeen waxa bal ay sameeyaan bay eegayeen, waanay sameeyeen waxay doonayeen. Laakiinse bal jawaabta Ciisena aan eegno iyo Samaroon. Samaroon iyadu waaba isqabato, way yaabtayoo ugaas Samaroona miyay aragteen? Salaadiin Samaroona miyay aragteen? Waxa laala wax ka jiraa ma jiraan. Yaa marka aad leedahay waa la ii talinayaa, macnaheedu waxa weeye nin handhikaaba oo maskaxda lagaga jiro oo xanuunsanayaa tahay oo dhakhtar ku jira. Waa ninku markuu beesh waa loo duceeyaa, ninku markuu jeelka ku xidhan yahay iyo markuu xanuunsanayo faataxa iyo asxaabul xay, waa qof nool aan xor ahayn oo kalaata. Nin baad gurigiisii intaad u dabamarto tiraana naagtaada iyo caruurahaaga u talinaya, waa gef weeye, waa cay weeye, waa gacandhaaf weeye, waa dil weeye. Nin walowba meesha, nin walowba damiirkaaga way qaar baa damiiraho bilaa damiiraho waxaa ku shaqaysta ku nool oo ciyaalka iyo naagta walaaladoodii u diro yidhahda sidii ma garanaysa markuu isagu dee wax ka waayey dullinimadiisa. Laakiin sida nin jira oo damiir leh in gurigiisa loo taliyay iyo reerkiisa iyo carruurtiisa waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Marka Ciise afhayeenka ugaasku waa hadli doonaa, wuxuu ku hadli doonana waynu sugi, waynu sugaynaa. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa shirkaa weyn bal waynu eegaynaa ee United Nationku yidhahdo Soomaali loo qabanayo, cidda ka hor timaada iyo qalalaasaha dhaca. Intaasaa la doonaya in laga gaadhsiiyo Biyamaal dhulkooda la qabsado, Majeerteen laysku dhufto, meelahan balaayo iyo baas wax la rogrogo. Waynu eegisi, waynu sugaynaa. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay nin reer Yoonisa oo guddoomiyaha reer Yoonisa oo Caynaba ka hadlay oo yidhi gogol baanu Dhulbaante u dhigna. Markuu yaabay dee imisaa ilmaade reyaal Soomaaliya ka soo wareegay markaan lahaa dagaalkani inagu inagu dambaynaya. Wax xasuusta ma idinku jiraa oo halkan ku jira?
Incoming call.
Wax xasuustaa ma idinku jiraa oo halkan ku jira? Waa sahlan yahay kaniyo weli ma foge. Intaynaan u gudbin oo nabad iyo wax sheegin iyo Dhulbahante gogashiisu, bal kuwan imika caafimaadka qabee aan la layn lana xidhxidhin, gol xufna lagu dilin ee aa galbeed u dirteen ee reer Yoonis, bal horta kala soo noqda. Candhaba waa xubine, bal ila dowladii ma jirtee, waad aragtaane Soomaaliya baabaadaye, degaankiinna bal u yeedha oo Caynabo oo degma oo Laascaanood ka tirsan way rogmanaysaa. Shaqa Ilaahay kuma nita, xanaano ma lihidine oo canshuuraad baa laydinka guraa, Hargeysaa lagu cunayaa. Bal carruurtiinan banka geeriyahaadna ka dambeeyo, abeesana halkan u fadhido, gol xufna Ciise u sito, kala soo baxa. Ma jirto qaranka. Qaranka waxaynu kala ogeyn laba beelood Habar Jecle iyo Habar Awal inay shir u baxday. Habar Awal horta Jabuutina wafdi bay u dirtay. Shalayna waan idiin sheegay, saakana waan idinku soo celinaya. Habar Awal warka ay soo saari doonto ayaan idiin sheegaya. Dagaalkaa galbeed ee Ciise lagu wado inaanay shaqo ku lahayn, ay gacanta ka taagayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, inay Habar Awal boolbool u kala tuurto ninkan Mudxsan iyo maamulkiisa, oo dee ninkii Colombia ay aakhira uga diraan halkan, oo dalba in Cali Daarood oo CID da looga yeelay iyo waxa iyo waxa. Waa arkaysiin, waa hagaag. Marka Habar Jeclana waa wanigii shalay idiin sheegayo, shirkan ay galayso waa laba uun miduun: inay tiraahdo aan dhiigbaxno qaranka qaranka, iyo inay ku adkaysato ninkaa reer Yoonis raacdaan oo ay yidhahdaan anagu deriskeenu la heshiinayna. Laakiinse inta Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwaalaa beenin doona, ogaada. Ninkaa reer Yoonisee hadlay laba nin baa ka daba hadli doona. Waa ninka layaa Suldaan Mukhbaarad ee Hargeysa Kalaab la siiyey iyo ninkii shuwaalada xidhnaa ee tuumbadu xagga dambe kaga jirtay. Ogaada, ninkaase reer Yoonis wuu muraar dilaac. Guddoomiyaha reer Yoonis muraar dilaac wuu adkaysan kari waay. War waxaa nagu socdaa maxay ahaaye? Yaa taasina ilmaadee rayaalo waa taa. Balse ninkii Mudux Kenya ayuu tegey, safaaradda Yuhuudda iyo e fiisaha dee barhkiisii ayuu soo qaadanaya. Waxay aamusaanba aamusaan oo qariyaanba way qireen bayska in Yuhuud iyo Imaaraad iyo Amxaaro la siinayo, la doonayo Yaman in laga weeraro. Yamanina cadaabihiiba jirsasay Sacuudi. Ninkii lahaa dad baan waa la dagaalamaynaayo, Xuutigaanu la dagaalamaynaa, ninkii lahaa ee Sacuudi aakhiro. Aad baan abti kuu salaamay, Cabdirasaaq. Waa yahay. Bal markaa haddaba Kenyada uu tegey, safaaraddii Yuhuuddana kontrabaan buu ku gelaya. Ila waynu is aragnaaye, waa Nairobi, waa naloo fadhiyaaye. E fiisahana lacagta akoonkiisi divide by twogii, 30 iyo 30kii yaa lasoo qaadanaya. Waa yahay. Korandhaqlana hawshiisii buu wadaa iyo ciidamadiisii ayuu safaynaya, oo isagiiyo ina Cumar Geelle waa heshiiyeen. Balse ummaddan Ilaahay baabi'inayo ee beenta iyo brobagandaha ku nool ee aad aragtaan ee khiyaaliga ku sheekaynaysa ee waxaan jirin ka sheekaynaysa eele reerow annagaa idin yeelanayna, horena waan idinku sheegay. Waxay doonayaan dadkaa la degan ee Islaamka ah intay ixtiraami lahaayeen inay yidhaahdaan idinkana annaga idin leh, Soomaalina cadow baanu gelinayna. Wax soconaya oo taas kaa soconayana maaha. Wuxuu la shiray qurba joogti ninkii Mudha yaa fadhiyaad moodaysaa uu magacaabo Jaamac Muse Jaamac oo wixii ka xidhmeen guddoomiyihii Qoomolude. Wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa. Waxaa loo dagaalamayey ee naloo baabi'inayey in Yuhuud naloo keeno, in Masiixi naloo keeno, in Qoomaluud naloo keeno, in nala baabi'iyo diintayada iyo dhaqankaygaba la baabi'iyo ayay u dagaalamayeenoo waxa Soomaali uga go'ayey. Jaac Musan Jaac ninka layaa waa guddoomiyaha East Africa ee Qoomaluudka, waa ninkii Barsawaano keenay. De aan idiin saaro, Soomaaliya way kala hadhi laadahay. Waxa nagu socda ayaan doonaya inaan idinka sheekeeyo. Jaamac Muuse Jaamac baa fadhiya oo Mudux wuu qudbanaya. Halkan waxaa ila fadhiya jooga oo halkaa ka muuqda Caddaani iyo shalay waa kii Caddaani duqaynaya, ma ogte? Caddaani iyo Jaamac Muuse Jaamac. Waan idin dhegaysiinayaa Ila dhegaysta, maan maqlayn iyo iigu soo celi. Meeshan Hargeysa layaa waa baaba'aysa wey. Hargeysana Ilaahay ka baqa, lagala aalwaah, waanu kala aalweyn. Hargeysay, Ilaahay ka baq, lagala aalwaah, waanu kala aalweyn. Ila dhegaysta, hadhow baad oonaysaa nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn. Ila dhegaysta Soomaaliya, ila dhegaysta.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay munaasabadan weyn, qurba joogga Somaliland
Ilaahay ku qurba joogsata
ee ka kala yimid daafaha dunida,
waa wada loser wey.
Martida qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabadan weyn, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo qurba joogga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa laga yaabaa aniga iyo wasiirka iyo rag badan oo halkan fadhiya, Jaamac Muuse Jaamac iyo haddaan
Inta Somali Canadian TV Iyo sidoo kale Radio Borama mawjada FM.
Sug, sug, sug. Aan idinku soo celiyo, waraan idinku soo celiyo.
Munaasabadan weyn.
War ilana dhegaysta.
Qurba joogga
Jaamac waayo ninkani dhaqaalaha uu ku fadhiyo Jaamac Muse Jaamac
ee ka kala yimid daafaha dunida, martida qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabadan weyn, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo qurba joogga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa laga yaabaa aniga iyo wasiirka iyo rag badan oo halkan fadhiya, Jaamac Muuse Jaamac iyo haddaan
Inta Somali Canadian TV iyo sidoo kale Radio Borama mawjada FM 102.7 FM. Waxaa barnaamijkan ama warkan soo saaray Xaamid Suldaan Cali Cilmi ee tiftiraha guud ee Somali Canadian TV ee ahna agaasimaha Radio Borama 102.7 FM.
Iyo qurba joogaan ahaan jiray berigii hore, laakiin waddanka in badan baanu joognay hadda. Marka hablo iyo wiilalba, dhammaan qurba joogga intay nala joogta iyo intay naga maqanba, waxaan ku faraxsanahay inaan anigoo maanta madaxweynaha salaamo. Waxaan leeyahay qurba joogga dee marti ma tihidin, aanu dalku soo dhaweyneyno.
Yaa uga baahan soo dhow.
Balse waxaan farxadii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan weyn ay qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda,
Jaamac Muse Jaamac. Jaamac Muse Jaamac baa qabanqaabiyey.
Iyo shaqaalaheeda iyo cid kastoo gacan siisayba. Qurbajoogga Somaliland taariikh weyn buu leeyahay oo laga yaabo inay ka badan tahay 200 oo sannadood ama ka badan. Dadkeennu sidii halka kelimadii laga tacabirka way dhoofi jireen dee waqtiyo hore. Marka meelihii ugu horreeyey degeen iyagoo badmareennaa waxaa ka mid ahaa dalka Ingiriiska iyo waddamo kale oo laga yaabo Yurub ama Maraykanba inay degeen xilliyada fog. Waxay inagu soo gaadhnay uun qurbajoog siimaano badan oo magaalooyin badan oo Ingiriiska kuwa dekedaha gaar ahaan degan oo roots ku lahaa, welina dee carruurtoodii ay degan yihiin. Cadan waa la xusay, waxay ahayd meeshii meel inagu dhow oo Ingiriisku ina wada gumaysan jiray, meesha inoogu dhowna ahayd oo jaaliyadda reer Somaliland Cadane aad bay xoog weynay. Dad badan oo madax ama halkaa kasoo shaqayn jiro Somaliland madax ka noqdayna way jireen, Allah u naxariisto. Qaybaa ka mid ahaa iyo ha kaloo dee fara badan oo Cadan wax kusoo bartay oo markii dambena Somaliland yimid. Anigu markaan dugsiga hoose ku jiray, berigii dagaal ka dhacay bay Cadanoo xabada keentii baa inoo yimi berigii dambe markii laga soo yaacay. Waa laga yaabaa xabada keentigaas rag waaweyn oo dee hadda iminka waddanka maqaano dhinteen maqaano joogeen oo Cadan iskuulla ka galay oo kusoo koray oo Hadraawiya ka mid yihiin ay jireen. Qurbajoogu markaad guud ahaan soo koobo.
Taariikhda Somaliland ee casriga ah wuxuu ku leeyahay taariikhdeeda runtii baaldahaba.
Intaasay nagaga filan. Qurba joogtu waa nimankii dhaqaalaha u ururiye soo saaray. Xaguu kaga tegey? Intii ugu luusarsanayd ee gura la guranaysay ayuu wataa. Ya qurba joog, qurba joog. Ya haddaad aragtaan dhiig la xalaashanayo, dhiig muslim, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, qof islaamoo la dilayo, waa in lagu sheegaa argagixiso. Waxaan dhegaystay clip yaroo Siyaad Barre SNM wuxuu macnaynayay, Ilaahay naxariistii jannaha ka horeeye, Somali National Movement buu macnaynayay, ayuu u macnaynayay. Hadday national movement yihiin, maxaa cadowga u geliyey? Bal wakaas ha hadleen oo ha soo fadhiisteen buu hayla hadleen, waayo meel bay ku socdeen. Jaamac Muuse Jaamac baa lagu socday, wax kale looma socon. Inta nala baabi'iyo, ubadka nalaga baabi'iyo, dhaqanka nalaga baabi'iyo, diinta nalaga baabi'iyo, nala yidhaahdo Jaamac Muuse Jaamac oo haayadda qoomaluud wata, haayadda dhaqanka umar baa abwaan yar iyo buug yar. Mid maalin dhawata Baqdaadi la yidhaahdo roommatekiisii Habar Jeclaa ku dilay Baqdaad ayaa wuxuu akhriyayay Sheekh Isxaaq, isna buug buu rogrogaya, balballaafka ayaa loola imanaya. Inaanu soo garaadaynay oo xundhurta aanay naqoyanayno, bar hore naqallashay, miyaanay ogeyn dadkani? Ummaddan inaanu aalad soo gallay miyaan ogeyn? Oo geemkay ciyaarayaan iyo ciyaalnimaday ciyaarayaan 900 oo jeer aanu ciyaari karno. Bal borobagande ayuu buug beenbeena buu furaya. Markaasuu waxuu yidhahdaa ha Xasan iyo Xuseen buu halkaa ka galaayo. War shalay sodigii lafta naga ahaa ee lagu baabtaasgaranayay, sodigaa shaati ka baxay, sodiga Netanyahu yidhi hable carruurtiinu lahayd. Netanyahu gurigaan ugu yeedhaya, guriga, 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 oo maxaad siinaysaa? Waxaan halkan ka sheegayn oo maxay hadee halkaasaa nalala maraya. Jaac Muse Jaacna markii la qabsaday la yidhi war waxaan xaggaad ka keentay? Inankii yaraa Barasawaane ka yimi ee Barasawaane qoomaluudka haysta oo la qabo. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, halkan xaafadayada mid caddaan oo ka soo baxay baarlamaanka oo mid madoowi qabo ayaa mid Dhulbahantoo wasakha ayaa yidhi wariya abti, waa dumaashideen nimankaa Dhulbaanta. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan galay. Ayaa waxa dhacay, waxay yidhaahdeen shir baynu qabsanaynaa reer Binu Haashine oo siyaasad aan lahayn oo aan qurun iyo xisbiya lahayn oo Isxaaqa. Markaa niman Arabaa soo jeediyey talada oo yaabay dee, wuxuu yidhi at least bal meydka aan wada aasanne aan isu ka nimaadno. Waa hagaag, si wanaagsan ii dhegeysta. Yani waxa dhaqanka iyaga iyo dadnimada iyada sida looga daban yimi ee lana baabiinaya baan idiin sheegaya. Markii ay nimankaasi arrinkii soo jeediyeen ayaa waxay yidhaahdeen saddex Arab adeege, saddex Arab ah, saddex Garxajis ah, saddex Habar Jecla ah, saddex Awal ah, 12-kaasaa laysu keenay. Markaase waxaa guddoomiye looga dhigay mid Habar Jeclaha, meel alaale meeluu ku nool yahay iyo Habar Jecle uu yahay wallahi inaan la garanay. Waayahay, halkaa markay maraysay ayaa nimankii dee Habar Awale smarka ahaa ayaa yidhi waryaana hee guddi weligeed tiro simana lama arage, dee ama aan mid ka jarro ama aan mid ku darro. Hayo waryaa waa runtood, mase nasiya haldheerida waaye. No problem baa layidhi. Si wanaagsan ii dhegeysta. Ontario nin looga diro tigir ay u gooyeen Habar Awal u direen. Balde dhegeysta, waa markuu Korandhaqle uu bixiyey badda ee warqadda yar Xabashiga ula orday wey. Nin bay Habar Awal nooli u dirtay, waxay tiri kaalay. Waxaana lagu ballamay inaan siyaasad laga hadal oo aan xusbiya laga hadal oo aan wax kale la inama yar yaroo meel yaroo la yidhaahdo kulan hadeege dadka ku baadha oo iyaguna Habar Awali waxay sameeyeen ninkii qoomaluudan idinka sheekeynaya, ninka Dhulbaantiri oo dimashdiin ayuu soo iyaguna soo kaxayn doonaa inay dhegeysta.
Ka dhacday baa ka dhacday. Yacni marka aad ubad baabi'inayso siday u baabi'inayaan baan kuu sheegaya, ee dufan yar uu hooyadii iyo aabbihii iyo dhaqankiisii iyo dadnimadiisiiba in yaroo lacaga u iibinayaan idiin sheegaya saaka. Ila waan la hadlay oo dal iyo dibadba waan kala hadlay oo kuwa halkan joogaan la hadlay oo waa la ismaqli waaye. Baasha waan ballaqayaa, dabadeeto waan idinka sheekaynaya. Waayahay, halkaa markay maraysay ninkii wuu yimi, barnaamij baa Habar Awal isku soo ogeyd. Waxaa la yidhi reer walba malaa 5,000 iyo waxa la keeno. Hudheel weyn oo Ramaadan la odhan jiro, iminka loo bedelay Adminton Inn, ayaa la soo kareeyey hoolkii. Kuwii yaraa kulana tag kaarar bay soo goosteen ay lacag ku urursanayaan, ayay soo urursadeen. Meeshii baa la isugu yimi. Ninkii ugu horreeyey nin dheeraadkay ku darsadeen ayaa markiiba mikrofoonka qabsaday. Wuxuu yidhi, waxaan halkan ka taageeraynaa baladaeeg MOU-dii, MOU uu la galay Korandhaqle Etoobiya. Meeshii baa lagu kala dareeray, ninba kadinkii ku beegnaa ayuu baxa. Hadda ilmaad reebo dhegaysta, nin baa wax la soo ordaya, dan uu leeyahay buu wataa, masuu reerkii buu doonaya inuu ku shaqaysto. Ha, arrin baanu wadnayo, bal soo fadhiiso, arrinku muxuu ahaa? Waa dan uu leeyahay isagu, arrinkaasaa jira, caynkan iyo caynkan. Markaa waxay samaystaan mid Garxajisa, mid Araba, mid Habar Jeclaa, waxaasay soo urursadaan, dabeetana waxay doonayaan bay ka samaystaan. Laakiin se wixii waa la isku ogaado, xaafadoodii bay ku ururtay, iyagii bay saystay. Marka ilaa markuu qofku tuug yahay ee daalin yahay ee wuxuu wadaa taa, war waxaani kaa socon maayaane, waa xaafad waxaanaad ku shaqaysanaysaa, orodoo shaqo tagoo haddaad doonaysa inaad mortgage iska bixiso, inaad iska soo shaqayso, aday ku taalla ma jirto. Wuxuu doonayaa single mother-ada inuu baadho oo mortgage iskaga bixiyo. Yaa loo sheegaya markaa? Waa hagaag. Jaamac markaaba Muuse Jaamac inankii yaraa barawsan waanuu keenay Hargeysa, tigirka isagaa u diray, ila waa guddoomiye, waxaanu ku ololeeyaa. Wuu yimi, filimadiisii baa la dhigay, buugtiisii baa lasoo bandhigay. Markuu inankii yaraa barasawaano ku noqday buu qoraal qora soo qoray: anigoo ah guddoomiyaha qoomaludii halkan, waxaan ila soo waddan yar oo aan weli la aqoonsanayn oo Africa ku East Africa ku yaalla ayaa ay soo diray tigadii, waa nala maxsuumanagii waftiyeedeedii, arrinkii waa nalala qaatay, wata ay sanaadhay. Waa loo yeedho, wuxuu yidhi, maxaa annaga buugtiisa iyo qoomaluudkiisa naga galay? Fikraddiisa un baanu anagu dhegaysanaynay. Oo fikraddiisa waa maxay? Ma odhanayaan fikraddiisa waa maxay. Halkan Cabdiqays buu iska dhigayaa, halkan hebel kaluu iska dhigayaa, wuxuu iska dhigayaa nin dhaqan iyo wax ka shaqaynaya. Waxa uu u ololeeyaa ee u shaqeeyaana waa Masiixi iyo qoomaluud. Qoomaluud dambe la xidhaya madar weeshka tegi markaa murxina da hor fadhiya. Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi? Hay'adda qura ee reer waqooyi ee Hargeysa maalgelisa waa hay'adda dhaqanka ee Jaac Muse Jaac oo maxaya wixii adba ogid buu yidhi. Markaa murxin la sheekaysanaya, doonaya inuu ka caawiyo. Haye, maxaa Coldoon inta sheer buu godka ku gala? Muxuu ku gala? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Muxuu Jaac Muse Jaac u geli laayay? Waayo waa dad la baabi'inayaan, cidhib laga reebin, cidhib laga reebi maayo. Waa hagaag. Marka waxba qurba joog iyo qurun iyo qashaabiir bay kula noqdeen dhulkii. Waxba annaga ha noogu yeedhin, inta hadhay ha sii dhammaystirina. Qurba joog, qurba joog waxay la tageen baanu garanaynaa. Waa kuwii 40 iyo dhowr sannadood halkan jooga loser-ka ahay oo tigidha loo ururiyay oo aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel kale aanu garanayo. Markuu halkaa tagayna tay baabay xidhato, waxaa lagu leeyahay waa agaasimaha guude hee wasaaradda arrimaha gudaha. Waar ma hebel? Haa, waa halkaasaa la maraya. Waa wada losers wey. Anaa run idiin sheegay.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay kob caleenle ka soo durdurinay, inay masaakiintaa yaryar G+1 ka dhistaan ayuunbaa la doonaya. Waayahay, bal markaa Yuhuud diina waa kan qiray iyo Imaaraadka in la siiyey saldhig, laakiinse uu ku meelgaar yahay. Wax ku meelgaara xaggaad ku maqasha? Suldaan Xasan mooyaane. Suldaan Xasan odaygiina qorta leexleexin jiray oo yidhi waxaan ahay ku meelgaarka suldaanka guud ee Awal. Ninkaasaa laga hayaa ereygaa. Wax ku meelgaar kala sheegaya maanaan arag. Waayo walaalkii malaa Imaaraadka joogo nin nasabaa ayaa u lahaayo. Waxaan se la yaabay haddii aabbahaa lahaa, eeg, walaalkay buu ahaa iyo walaalkaybaa leh iyo waa caynkan iyo waa caynkan, dee nin waliba waa leeyihi. Ee dadka waxay ka dhinteen damiirka oo waxa weeyaan qaar baa ku shaqaysanaya baashi, qaar baa ku shaqaysanaya. Marka waxaan saaka leeyahay oo saaka nimay oo Soomaaliyeed soo geliyey, Soomaali shirkeeda weyn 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 ee Soomaali isugu imanayso waa guul iyo gobonnimo inay iyadu danteeda ka tashato oo aan loo talin, oo aan loo talin, oo aan amxaar yar. Bal Ilaahay baan kuu dhadhisa, waa xil baa kuu talinaya inaad nolosha bildin intaad fuusho inaad iska soo tuurta miyaan ahayn? Sida Cumar Asqo ilaa beer bilaa nooli miyaanay ahayn? War miyaanay ahayn dee? Bal nin baad leedahay anaa kuu talinaya, anaa solaadiin kuu samaynaya, anigaa kuleh. Bal ma yeeli lahayd haddaan idhahda Isaaq baan anigaygan idin ah, haddaan idhahda Isaaq kalaan samaynaya, Isaaqii hore wuu dhintay, Isaaq kalaan samaynayaa, Habar Awal waan baabi'iyey, waxaan u samaynayaa Habar Awal kale, maiga yeeli lahaydin? Bal sidaad ku keenteen Ciise ayaan cuqaal iyo salaadiin u samaynayaa oo ugaaskooda iyo gandahoodana waxba kama jiraan. Ceeb ka weyn iyo gef ka weyn yaa haya? Gacan dhaaf waa ta lagu rogmado, waa ta laysku dilo, waa ta aan cidhib layskaga reebin. Waayo nin baa tidhi maba jirtide, qaar aanu leenahay baan samaynaya, oo weliba uu la soo taagnaa kuwa maaragta noo iman waayey gunnaanu ka goynaynaa, kuwa aanu leenahay yaanu samaynaynaa oo halkan fadhiya imika. Waa duuban tahay. Anigu ma odhan, mana odhanayo, afkaygana maaha, islaamnimadana kuma jirto, laakiinse waa duuban tahay. Hadhow yaa saaqoo idinka waaye markuu idin soo dhaadhiciyo Ciise. Ereygaasina waa xadiis. Ninkii Ciise muxuu yidhi? Ilaahayow ninkaa caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahayow sii. Hadalkiiba erey buu ku soo dhameeyey. Waryaa hey, awrka dabageliska uu ka baxay buu yidhi. Finish. Waxa laale wax Somaliland la yidhaahdaa wallaahi ma jirto buu yidhi. Waa one word isku wixii baa isku gunuunsaday. Tusaale ilaa waxaan gawaadhidan gaalaa leh, wixii aynu lahayn ee gaari gawaadhida inoo ahaa awrku ahaa, awrkuna haddaanu dabagelis lahayn inuu heryo qaadaha sugi xagga kale. Finish. Awrkii dabagelis male buu yidhi. Nabaday, bye bye, waa laydin dhammaystira. Waayahay, haddaba aan soo qabto mujaahidkii ugu weynaa reer Sheekh Saxaaq. Ya bal waxa aynu ku sheekaynayno iyo Jaamac Muuse Jaamac, Jaamac Muuse Jaamac, calaama alla kaa'ifi oo Ilaahay ku baabi'i, waadna baabi'isay. War macruur baa nool, war macruur baa nool, biyogelis baa la tegina callaa waalidka iyo nasabadaada iyo Ilaahay waxaan kaaga baryey in Ilaahay qallad samada kaaga soo rido. Qallad waxaasunbuu nala daba taagan yahay. Madax qaadba miyaanu arag oo nala daba jabacsadee?
Waryaahe war Suldaan.
Haa, Maxamed.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa dhegaysanayay intii oo dhan. Yaa ilaa Jaamac muu ahaa ninkii aad akhriyaysid.
Jaac Muse Jaac. Jaac Muse Jaac, Allah adeer beemala.
Iyo muran iyo kolonaqle iyo Yuhuudi iyo ciishihii, dee dhan walba waad u riday, dhan walba waad u riday.